Waxaan rabaa Macawisley inaan mar kale uga digo in loo qaado meelaan degaankooda ahayn. Nimayow, mar badanaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo. Maalin maahan, isbuuc maaha oo bil maaha, sanadaan wadaa. Waxyaala badanaa laydiin sheegsheegi u hayaa, dad badanoo laydiin soo diraan ogahay, shirar maalmaana Xamar ka socdaa ogahay, qorshaha laydinka damacsan yaa ogahay. Hal magaalo Ceelbuur la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya oo 40,000 oo ciidan oo hubka nuucyadiisa wadato oo diyaarado wadataaba, hadday salaada subax Ceelbuur weeraraan, duhurkii ku dukan karaan. Laakiin ujeeddooyina meeshaan jiro. Kuwa Ceelbuur deganna waa ogyihiin khayaanada meesha ka jirto. Adinka Macawislo idila hadlaana waa ogtihiin khayaanada meesha ka jirto. Labadiinnaba isku hal dhibaad tihiin, haddana jidka loo taqaaniin. Laakiin Macawisley ka jooga. Hadhow oon haddii meeshaas wax ka dhacaan, intaad soo noqotaan, hadhow ninkaasu talowna ma dhehaysiin. Marka jooga. Anugu hadda waxaa maqlay ninaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, wallaahi bilaa iyaga dhan ba anaa keenaya, haddaa hal mar dhex tago oon mikrofonka sado, gabar heri mayso, waa soo wada baxaan. Waana oon inta Maxaas iyo Muqokori deganoo dadka kale aqligooday qabaanoo waa diideen waxaas. Waxyaalahaas nololama yimaada yidheen. Ree Hiiraan waa badan yihiin, laakiin inta Maxaas iyo Muqokori degan ama afka haddaan ku ballaariya Cali Madaxweyne Macawisleydiisa, xawaalaha kale oo qabiilooyinka kale ah waa diideen waxaas. Afhayeenka Hiraab wuxuu yidhi, yaa la yidhi, wallahi aniga haddaan hal mar tagoon mikrofonka qabsado, gabar heri mayso, waa soo wada baxaan, waana geynaynaa. Xasan Sheekhina wuxuu yidhi, yaa la yidhi, gey. Marka walaalayaal, ma dowladaad tihiin? Maxaa laydinku siiyaa? Hiiraantaa xurayseen, maxaa ku hesheen? Deegaankiina heedaad ku hesheen. Wax kaloo darajaa ama maamuusa ama mahadcelina ma aragteen? Madaxweynaha Soomaaliya xataa afkiisa oo idinka dhowrtaa. Aadan Yabaalo laba mar yimid oo xataa adinku aad xuraysan oo idiin muuqato, idiinma imaanin. Ninaa yidhi farriinaan ka wadaa, asagoo xataa TV kama sheegino, farriin idiinma soo dirin. Wuxuu Ceelbuur wax idinka jiraa oo ma jirto. Hadda waxaa maqlaya in afhayeenka Hiraab uu idinku qancin rabo. War hal mar haddaan xagga tagno, 30 iyo 40 naga soo dhimato oo nabad ku noolaano, iyo inaan meeshaan iska joognayn noogu yimaadin yaa noo roon? Dagaalka haddaanan hogaamin in guul lama gaaraayo ou leeyahaa layidhi. Waxaas wax ka jira male, waa laisku owrkacsadaa, waana dhiiqaa lugaha laisku geliyaa. Ha laga joogo, Macawisleeyey ka jooga. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo Jayte. Wuxuu digii dhac iyo jug iyo jig u leeyahay waa canshuurta Hiiraan. Shalay dadka indhasaabuu ku akhriyo, xoogaa waxay rabaanu uga sheesheekeeyey. Shalay o dhan dadku waa la dhacsanaay, xalay markii lays arkayna waa la yaabeen. Insha Allahu caawa wixii ka dambeeyana war kalaa soo bixi doono. Laakiin Xamaraa la geeyey, waxawaaye maamul wax dhaama inayna jirana looga sheekeey. Canshuurta in la midaa shaloo dhan ree Hiiraan oo walaalaa tihiin, adinku haddaa isku dhacdaan ilma adeerta idinka faa'iidaysanaysa, kadibna cadowgu dhaha canshuurtuu qaadi rabaa. Taas xaniya taabad waa. Wixii kale iyo Hirshabeelle iyo Guudlaawe iyo Isbaariista iyo waxaas iska caadi, laakiin canshuur horta xaniya taabad waa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hirshabeelle ninka maamulaa Shabaabna waa yaa, qaadulu dariiqna waa yaa, waa ogtiin, kuma xamanayo, qof ma xanto. Wuxuu yaan ka sheegaa, Jowhar madaxtooyadu waa geed tallaal hoostiis oo kuraas caaga taallo, sidii biibata gabiro jaad ku iibisoo kale. Weliba gabaraa ka meel qurxan oo dabakaayo dhisato. Ninka saasa marka Qoorqoor wuxuu dhisa maaragtaan maalin walba in lamida Guudlaawe waa la siiyey, laakiin waa lacagaysta, waa kasi waa xataa hal madaxtooye Jowhar ka dhisa. 86 isbaara u taalla, waa ogtiin, idaacadaha soo dooba dadkii lagu dhacay, dadkii lagu dilayna waa la soo bandhigaa. Qaadila daruuq annagu canshuur sii mayne, karaamada yaan layska qaadin cidda raadinaysoy. Waxaan u malaynaa waxaanan soconaynaad raadi haysaa, derbina madaxa laguma garaaco. Marka u malaymaa canshuur Hiiraan in Shabeellada Dhexa loo qaadayo, sababtoo ah Shabeellada Dhexa meel nidaam ka jira maaha. Waa meel isbaarooyinka ku caanbaxtay, waa meel nidaam lahayn, waa meel guri dhista kasi, waa meel maanta iskuul xataa lahayn, waa meel maanta garoon diyaaradeed xataa lahayn, waa meel maanta guri madaxtooye xataa lahayn. Waxa Baydhaba laga dhiso, Dhuusamareeb laga dhisay, in la mid ay ku dhistaanna waa la siiya, jaabkay ku shubtaan, halkaasay la'yihiin. Annagana waxna laga qaada halkaas marimaan. Ninka dig u leh oo dug u leh oo warka diidaayo oo waa qaada dhahayo oo taleefka iska jibinayo oo iscamalaysiinahow, adugu shakhsiyan waxaada ku darsan, laakiin dadka ree Hiiraan canshuurtooda midaysan nidaamka lagu qaado ma loo geynayo nin tuuga. Ninka tuugaahu Shabeellada Dhexaa soo nidaamiyo, isbaarooyinka ha ka qaado, canshuur midaysanoo la yaqaano ha ka keeno. Haddii waxa laysku darsaday ceeb maahano, taas maahan. Anugu waxaan diidanoo ka hadloohayo, ummadda Ilahay waxay horumar ku gaartaa wax isku darsaso iyo wada socod. Laakiin dad xun oo burcada oo isbaaraystayaal ah oo qaadilu dariiqiin ah oo nidaam aqoonin oo geed hoostiis madaxtooye u tahay, sidee wax ugu darsannaa? Marka isku dad ma nihin, isku waxqabad ma nihin, isku ma ekin, isku nidaam ma nihin.
Marka maalintii isbaaraan dhigana, wixiyga maalintii aan qaadana, habeenkiina taada iisoo dir. Waa aqliga meesha yaal. War qof taas yeela maa nugu jiro? Waa maya. Waxyaalaha noocaas ayaa naloola imaanin, yaa nala hor keenin walaalayaalo. Wax la qaada kara maahan. Ninka yeelana waa diyuus. Macawisleyda kore ee Calina waxaan leeyahay, waa laydiin soo socdaa maalmahan. Mursadii Xawaadle sharaaya maarkayno. Xasan Sheekhna gadaalu ka riixo ah afyaankii Heraabne. Waxa waayeen wuxuu aaminsan yahay hadduu idala hadla inaad waxba diidaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay gurigiisa ninkan ku dhiman waana aaminaadnama maana waa waxa saxdaah. Jihaad xataa maaha. Qofku wuxuu jihaad yahow qiil haystaa markuu gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa uu ku dagaalamo. Ciidan dowla ma tihidin, dowladu garaadda idama siiso, qalab ciidan idama siiso, mushaar idama siiso, mucaawino idama siiso, garaam idama siiso. Waayaa marka meel u tegaysa waa ogtay Masagawaaye Galcad ciidamada Soomaaliya oo dhan oo Xasan Sheekh geysta waa tuuladu ka soo jeedo, dadkiisuu ku ilaalsadaa. Waa la sii laayaa maalin walba, baabe iyo suugag iyo baawur gaashaamana laga furtaa. Adinku mii sheegi kartaan haddaan idin weydiiyo waxa Wabxiya Ceelbuur ah ku tegaysiin oo idinku jiro dan eh? Markaa Hiiraan joogto oo dhimato oo dhaawacanto, dadkaada iyo deegaankaada iyo xoolahaada iyo gurigaada iyo sharafkaada u dhimatay. Laakiin meel kale iyo dhabarka toogasho iyo qarax iyo sarqool iyo baawur dhex geli iyo qaraxaa u geli iyo mission iyo waxa waayeen dirisaan laahayoo waan ka cabsane xagga kusoo yaray iyo waxaasaa jiro. Haddaa aqli liidihiin ka jooga, haddaa ka joogi waysiin Ilaahu markhaati ka ahow inaan u sheegay. Waa ogtihiin, anuguna waa oga. Haddii si kale hadda walaalahayna Murursade garab loo siinaane, waa inaa si kale Murursade iyo Xawaadlu u wajahaanoo ciidamo intay soo aruursadaan horta A iyo B u sameeyaan, madaxooda meyrax ku xirtaan, si kale u howl galaan oo dowlad iyo tuugada Galmudug iyo Xasan Dhiiqa iyo dadka cadowga oo ciidanka dowladda ayagu isku ilaaliya, haddana qoryaha laga soo qaatay aysan waxba ku darsan. Mursade dhulkiisa mar horaa la xorey lahaa, laakiin waxaa loo xorey layahay dadka Ilaahay walaal uga dhigaa aad diidanba lugaha la isku dhegan yahay. Yow ninna wax noqonin wa Galmuduga wax la leeyihiin, haddana waa lagu adkeeya, waxaa lagu adkeeya haya dad meel muuqdo oo nidaam lahoo degmooyin xoraystiyay noqonin. Marka saas wuxuu og tahay marka ninkaas inuu cadowgaadiyo dagaalka haddaad la gasho xataa uu dhabarka kaa toogana waa inaa ogaato ood si kale inta maleeshiyaad u aruursato, meel kale geysato, Xawaadle iyo ciddii kaloo wax kale ka helaysad ku darsato, qaab kale plan E, plan B, plan C u degsato, madaxaada kaligaa meerax ku xirato oo ama aad dhimato odoo Xawaadlo wato ama aad noolaato. Laakiin ninka Masagawaay ciidan iskugu geeya oo maalin walba hubkiisa la furto oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin oo adigaba hadda kahor ra'iisul wasaare ku noqdeen kugu haysto oo Ceelbuurtaas intaasoo kun oo ciidan reedaha uga hareeraysantao subaxii haddii la weeraro duhurka lagu dukan karo in lagala diidan cadowgaada lambar one Ilaahay kugu dhex beeray waa si kale. Marka waa inaa Macawisle Xawaadli waxaa jaajaafata kar u jaajaafata, laakiin shirarka maalmahan Xawaadli Mursado Xamar ka wadaan iyo Garguurtaan afayeenka soo hiraab soo diraa iyo sirqool waa, sirqool waa taas. Laakiin si kale baashaa loo wajaha horta. Bal Mursada waxaad haysa keen, waxaan haynaan keenaynaa, meel gooniyahaan degaynaa, nashqadaan dejisanaynaa, A iyo B iyo C aan samaysanaynaa, af la fahmo waa. Laakiin didididididi akoonka wax kugu shubay Macawisleydi kan soo baxa waryaada turururug budbud xagga u dhaafi, habeenka ku xiga laba iskarogoo qaraxa dam 500-aa dhimata. Waxaas waaba la iskaga jeedaa. Dadku ilmo miya, cawaan miya, aqliga may la'yiin? Waa wax muuqdo cadood u jeedo. War Ceelbuuri waxaa la xorey waayey cid laga akhrisanaa mala, laakiin dadka deganaaba waxaa loo diidan yahay inay xor noqdaan. Hal qolaa meeshaan waxay rabaan in ayagu noolaadaan, laakiin adig kaligaasay ku noolaanay. Marka nin walaalkaa oo kaa weyn oo kaa maal badan oo kaa ciidan badan oo kula degan oo Ilaahay wax kuugu daray oonad kala maarminaha oo Ilaahay meesha idinku wada abuuray, haddaa inay xasida rabto, aqalkaadu soo ku qurxanaana, aqalkiisana ku qurux darnaana. Ummadda Ilahay waxay horumar ku gaartaa ina lugaha la iskaga fuqo, wax la wada qabsado, horey loo wada socdo, la wada noolaado, xarar iyo xarar, Xamar iyo Xarardheere intuu udhexaysaa xor wada noqoto, ciddii rabtaa ha deganaato, hal tuula aan laga reebin. Laakiin waxaa rabtaa hal degmoo kugu dhex taalo inayna xur ahaan, adigana xur ahaatid. Waxaas aqli maahane. Garguurtaa xataa waxaas ula noqda iyo tiimkiisa filada ku jiro wax cad halala yimaado. Haddii kale waxa la kala gogoosto oo si kale ha laisku wajaho. Macawisleyda marka laleeyahay waa la aruurina oo meeshaana laga aruurina, waxaasu qorshe maahan. Qorshe wuxuu imaan karaa Macawisleyda horta ha la soo aruuriyo, meel kale ha la geeyo. Nimankan kaloo reer Ceelbuurna ayagana ha soo aruursadaan, meel kale ha la geeyo. Meeqaan haysanaa? Daawo maxaan haysanaa? Risaas maxaan haysanaa? Qaabkeen Shabaabka iyo kuwaanoo cadaba iskaga ilaalinaa? Qaabkee mataqaanay saadkaaynu manugu filan yahay? Daawadu manugu filan tahay? Dhaawaca intee dhiganaynaa? Maxaa nagasti noo eh? La imaada Mursadii Xawaadle. Laakiin laablakac iyo afayeen hiraaba lasoo diraayo, Macawisle Cali madaxweynuhu keenayo, dabkaa lagu shubayo, waxaas aqliga carruurta wa. Waxaan ogahay Garguurtiya tiimkiis amaba Hiraab haddaan idhahdo, amaba Abgaal iyo Habargidir haddaan idhahdo, Shabaab iyo ayagu waa laba cadow. Anaa idin dhahaayo, warkaasna waa war run oo dembi laygama qoraayo. Markaan leeyahay dembi laygama qoraayo, waxaa rabaa marka inaad ogaatid xataa Mursadihii Xawaadle hadday dhacdo inay Ceelbuur iyo waxaa aadaan oo Hiraab ay la socdaan, waa inaad ogaataa ninkaad ku duulin inuu cadow yaho, Shabaab yahay, cadow kalena aad la socoto Hiraab la yidhaahdo, oo marka xabaddii intuu ridaysid intana iska fiirisid inaan xabad lagaaga dhufan. Waxaan ka hadlaa wax saxa oo xaqiiqa. Wa cadowullaahi lambar 1 nimankaanaaba ehba waa nimanka diiday Ceelbuur keligeed inaan la xurayn, sababtoo ay yidheen Murusadaa degan, Murusade inuu muuqdo maqaam yeeshana ma rabno. Waa ninka saas ku fikiroo haddana horumar rabo. Waa sababta isbaarada ugu taallo ay horumar la gaari la'yiin oo gurigoodu dhooqo u yahay. Waa xasidnimada iyo uqdadda ay dadkan u qabaan. Waa jiran yihiinba. Nin jiran markaad la socoto marka waa inaad ogaatid inuuna jirrada kugu daaran oo adoo Murusade iyo Xawaadlaha wada socdo aad bartaas cawada degtood isku ilaaliso, birrina bartaas aad weerartay kuwa cabiran tahay. Laakiin waa la soconaya haddaad tidhaahdo, war ma waxaad fahmi laadahay waxay Ceelbuur inay xor noqoto ku diidan yihiin? Waxay tahay Murusadaa maalin ra'iisul wasaare noqday, maqaam yay soo gaarina kaligaa inaa wax cunna waa. Laakiin Murusade awalba kaa maqaam weynaaw, kaa magac weynaaw, kaa weynaaw, kaa ganacsi badnaaw, kaa xoolo badnaaye, maxaa hal magaaluu degan yahay oo leeyahay kuu soo kordhinaya? Haddaa istiraahdo hadday xor noqoto Murusadaa maqaam gaara, adigana see maqaam ku gaaraya? Marka 40 sanaba dib u dhac iyo Daarood in la caayasa lee baashu kuma soo dhammaanayso, mase wax kalaa jiro?